Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta safar shaqo oo lagu dhiirigelinayo ciidanka xooga dalka ku tegay Bilidoogle oo ka tirsan Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidanka kumaandooska Danab guutadeeda 16aad. Ra-iisul wasaaraha oo xog wareysi la yeeshay ciidanka ayaa bogaadiyey guulaha la taaban kara ee ciidanka Danab guutadiisa 16aad sida gaarka u tababaran ay ka gaareen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa soo bandhigay muhiimada ay leedahay dib u habeynta ciidanka qalabka sida oo aas-aas u ah dowladnimada dalkeena, iyo sidoo kale in guul deg deg ah laga gaaro dagaalka lala gelayo ururka Al-Shabaab. Waxaan idinkugu nimid inaan idinku xog wareysano oo idin dhiirigelino dadaalkiina ku aadan dagaalka aad kula jirtaan Al-Shabaab, maadaama aan hiigsanayno mustaqbalka dhow in ciidamadeynu ay si buuxda ula wareegaan guud ahaan amniga qaranka, iyadoo shaqo aan ka shaqeynayno dhammaanteenba dhammaystirka hanaanka ciidanka iyo soo celinta xornimadooda, si aan u soo saarno ciidan u diyaarsan hab casri ah oo ay u dhammaystiran yihiin dhammaan agabka, xirfadda iyo sidoo kale baahiyahooda ciidan, ayuu dhahay ra-iisul wasaare Rooble. Guutada 16aad ee Danab ee sida gaarka u tababareen waxay fulinayaan howlgallo qorsheysan oo lagu beegsanayo dhammaan Al-Shabaab, waxaana ciidanka heegan ay ugu jiraan sida ay dalka ugu ciribtiri lahaayeen kooxaha haysta. Dowladda Mareykanka ayuu uga mahad celiyey ra-iisul wasaaruhu taageerada iyo sidoo kale tababarka joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin ciidanka Danab. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in guulaha isdabajooga ah ee ciidanka xoogga dalka ay ka gaareen dhigooda Al-Shabaab, isaga oona bogaadiyey dhabar adeega iyo sidoo kale geesinimada sida ay uga go-an tahay ciidamada qalabka sida ay dalka kaga sifeeyaan ururka Al-Shabaab, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Anise Cabdi Xuseen, Som News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.